Saara Sheekh Maxamed. Saara Sheekh Maxamed. Saara, Suuratu Naazicaat aayadda 15aad ka bilow. Hal ataaka xadiidu Muusaa.
Suuratu Naazicaat waa suura makiya, kana mid ah suuradihii soo degay qabla alhijra. Suuratu Naazicaat waxay ka hadlaysaa qiyaamada iyo qisada Muuse iyo Fircawn. Hal ataaka makuu yimid Nabi Muxamedo xadiisu Muuse, Muuse warkiisa, id waqtigii uu war ah naadaa uu dhawaaqo rabbuhu rabbigiisa bilwaadi toga ayuu ka dhawaaqay almuqadasi ee la Daahir duwan duwa ah idhab tag ilaa Fircawna Fircawn xaggiisa aad innahu Fircawn daqa uu qooqo. Faqul hal laka makuu sugnaayo Fircawn hal laka ilaa an tazakaa ina
Faqul.
Faqul waxaad tiraahdaa hal laka makuu sugnaayo Fircawn ilaa an tazakaa inaa isdahirtid wahdiyaka aan ku hanuuniyo ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa inaan ku hanuuniyo fatakhshaa aad baqso. Faaraa wuxuu tusiyey hu Fircawn al-aayata mucjizadii alkubraa ee ugu weyneed. Fakadaba wuu beeniyey wacasaa wuu caasiyey. Uma intaas kadib adbara wuu daba jeediyey yascaa isagoo degdegaayo. Faxashara wuu soo kulmiyey saxarada fanaadaa uuna dhawaaqay. Faqaala wuxuu dhahay anaa aniga rabbukum rabbigiina ayaan ahay rabbigii aclaa ee sareynta badnaa. Fa akhadahu Allah alla ayaa qabtay nakaala alaakhirati midii dambe cuquubada ee lagu dulcilmi qaadanayo iyo waluulaa midii hore cuquubada ee lagu dulcilmi qaadanayo. Ina fii daalika arrinkaas laga soo sheekay lacibratan waana qaadasho liman cid bay ugu sugantahay yakhshaa baqaayo. A antum ma idinkabaa ashaddu adeeg badan khalqan xagga abuurista am mise assamaau samada ayaa adeeg badan banaaha alle uu dhisa samada rafaca uu kor yeelay samkaha qoraxdeeda wasawaaha uu simay oo basha alle uu madoobay la'laaha haweenkeeda wa akhraja alluu soo
Rafaca samkaha.
Rafaca alluu kor yeelay samkaha qoraxdeeda wasawaaha uu simay وأغطش alluu madoobay laylaha habeenkeeda wa akhraja uu soo bixay duxaaha maalinkeeda. Waalarda dhulka arda dhulka.
والأرض بعد ذلك دحاها.
Waalarda dhulka bacda daalika samada abuurkeeda kadib daxaaha alla uu fidiyay. Wa akhraja alluu soo bixi minhaa arlada xaggeeda maa'aha biyaheeda iyo marcaaha daaqeeda waljibaala buuriina arsaha uu qotoomiyey mataacan raaxayn daraaddeed lakum idinka lidin raaxaynayo iyo waliancaamikum xoolihiina. Faidaa goortii jaa'at ay imaato addaammatu musiibadii dhibka badneed alkubraa ee ugu weyneed yowma maalin bay ahaatay yatadakaru.
Xasbuk. Su-aasha labaad, Suurat Alcalaq akhri. Suurat Alcalaq.
Suuratu Alcalaq waa suura makiya kan waa suuradihii soo degay qabla alhijra. Suuradda shanta aayad ugu horeysa waa shanta aayad Qur-aanka hor soo degtay, waxayna ka hadlayaan cilmiga iyo barashadiisa. Inta dambena wuxuu ka hadlayaa Abujahl.
اقرأ أقري ما يوحى إليك waxa lagu waxyoonayo مفتتحا adigoo ku furfurinaysid اسم ربك rabbigaaga magaciis rabbigii alladii rabbigaasoo khalaqa abuuray al-insaana insaanka min calaqin xinjir xagga ka abuuray. Iqra aqri maa yuuxaa ilayka waxa lagu waxyoonayo warabuka rabbigaaga alakram waa kan deeqda badan alladii rabbigaasoo callam bare bilqalami qalamka bare callam bare al-insaana insaanka maa shay bare lam yaclam uusan garanaynin. Kalaa ka joogee ina al-insaanka insaanka layadqaa uu qaaqa an ra'aahu inuu isku arko daraaddeed istaghnaa inuu deeqtoomo. Ina ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa ayay ahaatay arrujcaa noqoshada. Ara'ayta bal ka waran alladii waa midka yanhaa reebayo cabdan agoon idaa goortii sallaa uu tukanayo. Ara'ayta bal ka waran in kaana hadduu yahay cala alhudaa hanuun dushii aw mise amara uu amro bitaqwa alle ka cabsi. Ara'ayta bal ka waran in kadaba hadduu yahay watawallaa uu jeesto. Alam yaclam miyuusan ogeen bianna Allaha inuu Alla yaraa arko. Kalaa ka joogeen lain lam yantahi hadduusan ka joogeen layasfacan walle waan dhufanaynaa binaasiyatin food naasiyatin fooda baan dhufanaynaa kaadibatin beelle khaadi'atin oo gabsan. Falyadcu ha u yeerto naadiya oo goolixiisa. Sanadcu anka waxaa u yeeranaynaa azabaaniyatu malaa'igta naarta. Kalaa ka joogee laa tudica hadduusan ka joogin wasjud allu u sujuud waqtarib allu u dhawaaw. Suuratu Lqadr waa suura makiya ah, kan waa suuradiisa.
حسبك.